Maxkamadaan nahay, maxkamaddii ciidamada qalabka sida. Xaajaa meeshaan ka dhacday, dhibaataa ka dhacday meeshaan 12-kii bishaan. Waa la soo wada gurmaday, federaal iyo maamul iyo maamul gobol iyo kulli markii la yahay, waa la soo wada gurmaday, waa la wada yimid halkan. Saraakiil military ka tirsan iyo maamulka gobolka waa yimideen, kuwo xeer ilaaliyaal ah oo dembiga baarayana waa yimideen. Arrintaasi tilaab weyn oo waxyaabaha oo guusha weyn ah oo la gaaray oo baarista hordhacaha lagu ogaado waxaa ka mid ah waxa meeshaan ka dhacay. Waxa meesha ay dadka bannaanka ka qaylaa ay sheegayaanba maahaba, waa ciidan, laba ciidan oo isku dhacay waaye. Macnaha labadaas ciidan xaajadeedana xeer ilaaliyaashiyaa ku mashquulsan, tilaabiga qaadayaan, baaristiyaa meel dhexe u marayso, waa dhammaatay. Markay dhammeeyaan baaristaas, waa dhammaatay ay dhahaan, waxaan annaga ballan qaadaynaa inaan tilaab qaadno oo ciddii arrinta xaajadii reer Baraawe xabadka ku riday iyo ciddii sababta u ahayd iyo ciddii cidda dishay, qof kasta suu dembiga loo soo cabiray inaan dusha ka saarna annagana aan ku xilsaaran.
Maylan baahanyaa askariga oo dhibka jeysidii ini uskikii dhibka jeysidii lahaa qobado maamulka la horsheena oo maxkamadda ciidamada hortiya la horsheena soo oos waajibshay lanku gududa. Marka wala hadda dhihina in markala hankananagana dhacdada hadda dheedina maxkamadda ciidamada qaybtaha xer ilaalinta iyo weli baariska wadda. Markii baaris ha dhammaatana lan walba dhibka jeysidii usula kala xisaabtamee. Wal qabiil la aragna meelow ma jira, dhammaantana Soomaaliya ina dhulkuna Soomaaliya iskale maamula meelun ku jira. Waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya meeluna ay ka mathalee maamulka Koonfur Galbeed ayaanta ka mathalaas. Waxa waaye ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna meelun iyo xureen. Waxa waaye 14 dhamaada 2014 anta koyen ilaa iyo 10 sano roogan walaay oo iyo qobodeen iyo meelan ka baahan in gadaalan kaga dheelna ini wanaajiyan maayo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.